Candlestick formation, yacni candleladan suuqa u ujeediin sida u sameysmadaan. Okay, waxaa jira laba candlestick bes, waa bullish candlestick iyo bearish candlestick. Bullish waxaa waa suuqa markuu kor u socdo, waa priceka kor u socdo. Bearishna waxaa markuu suuqa dhaqaalaha hoos soo dhacayo kale, waa decreasing. Okay, suuqa bullishka ee bullish candlestick wuxuu sameysmadaa open. Openkiisa meeshan waaye, calaamadan yaraa idin saaraya saa u fahantiin. Open hoos ayuu ku furmadaa si open, kadib wuxuu sameysman doonaa low, kadib wuxuu sameysanayaa high, kadib wuxuu sameysanayaa close. Okay, candleka bullishka sidaan u sameysmadaa: open, low, high, close. Bodygiisa meeshan waa wickiisa. Horta inta waa wick, waxaa waaye candleka meesha ugu sareyso madowga ah, labadan gees waaye. Bodygan waxaa waaye meesha buuxdo oo aan body lahaa. So bearishkan asiga saan ay u sameysnaa, bilcagsi isku yihiin labadooda, maadaama kan open, low, high, close uu yahay, asigana waa openkiisa horeeyo. Okay, close dhahnaa hal mar. Kor ayuu ka furmadaa kan, wuxuu sameysan doonaa open, saa halkan ugu jeediin, bilcagsi le waa labadooda. Open, high haddana sameysanayaa. Where is my high? Close dheh. Open, high, maxaa ku xig weli? Adii iska qiyaas. Open, high, low. Yes, hadaa low dhahde waa ila wadaa bahash. Lowgan intuu ku sameysanayaa, closekan waa kanaa, waa markuu candleka xirmanayo waaye. Okay, closekiisana waa kanaa, ma fahanteen? Candleka marka waxay kula duwan yihiin hadda adiga waa fiirin kartaa. Kan bullishka eh, bullishka hoos ayuu ka furmadaa, open, low uu samaystaa, kadib high uu samaystaa, kadib close ayuu samaystaa. Kan bearishkan wuxuu samaystaa open, high, mujeedaa? Kan hoos ayuu ka furmadaa, kana kor waaye. Open, high, low, close. Meeshaana waa same le waaye. Wick haddaa maqashid waxaa waaye yacni usha dheer, labadan ul, high iyo closekaas oo aa wick la dhahaa, meesha laciifka ah. Bodyna waxaa waaye meesha oo maxaa la priceka ku jiro waayo. Bodygiisana meeshan waaye, meeshaas buuxdo. Okay, hadda waxaa tagaynaa marka real life example. Adiga hadda soo qabo, meel dheer anagoo aadinbo. Waa kana candlekan bearishka, candlekan bullishka ka bilaabeynaa. Soo qabo suu u sameysmad markuu furmanayo ku sameystay soo maaha candlekan bullishka ah. Kadib muxuu samaystay? Low. Waa wickiga, waa wickan yarka saa ujeedin, low. Kadib muxuu sameysanayaa? High. Kadib wuxuu sameynayaa close. Closekiisana waxaa waaye meeshaan u sareyso waaye close. Open, low, high, close. Candle kasta oo bullish ee saas ayuu u sameysmadaa. Okay, kan waxaa tagaynaa marka bearishka. Bearishka nagu soo dhow waa kana. Kuwaan dhan xatee waa same waaye, sa halkan ujeeda. Kan yarka xatee open, high, low, close ayuu sameeyey, laakiin waxaa rabaa mida arki kartiin oo indhihiin macalin idin noqdo weyne. Marka kan wuxuu samaystay open oo halkan ah. Open, maxaa ku xigay? High. Yeah, exactly. Open, high, kadib muxuu sameysanayaa? Low. Kadib muxuu sameysanayaa? Close. Yeah, exactly. Waaba intaa un, waxbay ma aha. Open, high, low, close markuu uu yahay bearish. Markuu bullish yahana waaba inta. Hadda kan oo kale fiiri, muxuu samaystay? Open ayuu dhahay, low ayuu samaystay, kadib high ayuu samaystay, kadib candleka bullish ayuu ku xirmaday. Kan bearishkana kadaalik. Kan oo kale fiiri, open ayuu samaystay, high yar uu samaystay, suuqa hoos ayuu usoo dhacay, low uu samaystay, kadibna close ayuu dhahay. That's it, wax kale meesha ma jirto. Teeda kale, candlestickan qof walba adduunka joogo internet haysto oo TradingView booqdo sidan ayuu arki doonaa. Adiga waxaa ku trade gareyn doontid iyo qof kale wuxuu ku trade gareynaa isku price ahaan doontiin. Sometimes brokerada qaar way ku kala duwan yihiin priceka, laakiin dadka futureska oo kale oo trade gareeyo, qof kasta priceka meeshuu maraa waa arki karaa. So I hope inaa fahanteen. Saan ku practice gareeya.